Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa ayaa maamuusay islamarkaana abaalmarimo kala duwan siiyey ardayda wax ka dhigata dugsiga dadaalka muujiyey ee Garaadsoor ee ku yaala degmada Arabsiyo. Guddoomiyaha waxbarashada Yaxya Cabdi Nuur oo ka duulaya sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda kala duwan ee wax ka dhigata gobolka Gabiley ayaa dugsiga Garaadsoor ee degmada Arabsiyo waxa uu si heer saraa u maamuusay ardaydii da'yar tahayd ee halkaasi kaalmaha hore ka galay natiijooyinkii kala duwanaa. Guddoomiyaha waxbarashada oo ay weheliso ku-xigeenkiisa gobolka Gabiley ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan hambalyaynaynaa ardaydan qiimaha badan iyo ubaxan ayaan hambalyaynaynaa maanta xafladiinni weeyi. Adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, awowgana ku daraa soo maha, soo diyaar maha, awowayaal, dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guulaystaa ee mustaqbal fiican iyo ubaxa maanta wejigaa quruxda badan la idinka muuqda, kuwii halkii aan doonaynay gaadho Allah idinka yeelo. Waxaa iyagana aan hambalyaynayaa hooyooyinka qiimaha badan leh oo waa tafhiiminoo aftaxday. Xagga hooyooyinkan ka bilaabayaayo, odayaasha waan dambaysiinaya, raalli ha iga noqdaan. Xafladeennin maanta waa fiican tahay oo aabbayaashii dhowr qof ay nagala jooga, laakiin mararka qaar waxaa nagu dhici jirta inaan hal qofna weyno. Aad bay umahadsan yihiin, jasaakumullah khayr baan leeyahay. Hooyooyinkana waxaan leeyahay dadaalka aad haysaane maalin iyo habeen baad ag taagantihiin ubaxan, eed u dadaalaysaan inay ubadkay noqdaan ubad toosan, ubad akhlaaqdooda iyo waxbarashadooduba ay fiicnaato inaad noqotaan aad doonaysaan ee waad helaysaan. Qofka tacabkiisu ma khasaaro. Waxaa xaqiiqa ah niyadiisu waxay, inama alacmaalu binniyaat baa la yidhi. Xataa ilmuhu hadduu siduu doonaya noqon waayo ee aad u dadaasho, muhiimadda lagu weydiinaya aakhira waa dadaalka. Waxaa laynaga abaal siinayaana waa dadaalka, ma aha qofku siduu noqonayo berri. Oo haddaad tidhaahdo waan dadaalay oo 100 horaan ku soo dadaalay oo halkii aan rabay bay gaari waayeen, maad khasaarin baan leenahay. Way ajrigii waad helaysaa adigu, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho ilmahan inuu noqdo ilmo diin leh, ilmo aqoon leh, ilmo mustaqbalka iyo waddankaba u gargaaray inuu noqdo inaad ku dadaasho. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, aabba iyo hooyaba, dadaalkiinaasi janno ayuu noqonayaa. Qofka ilmihiisa waxbara ee diinta ugu horrayso ee akhlaaqdiisa hagaajiya, wax kale laguma bedele e tacabkaasi iyo dadaalkaasi janno ayuu noqonayaa. Macallimiinta ayaan halkan iyagana kelmad u leeyahay. Maamulaha iyo macallimiinta dhammaantood iskuulkan duruuf adag bay kula shaqeeyeen. Annaga aad u ogsoon waa iskuul marka la dhisayo, la abaabulayo oo iskuulku cusub yahay, dee culayskiisu leeyahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay shayga la bilaabayo iyo shayga sii jira isku mid maaha. Marka macallimiintani hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday dadaalkii dugsiga gelinayaan tahayba, waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Ubadkiinnii baad gelinaysaan iskuulkan, in badan baad ag taagnaateen, insha Allah waad heli doontaan dadaalka iyo juhdigaana macallimiinta ayaan leeyahay. Iyagana halkan waxaan uga mahadnaqayaa oon aad iyo aad uga mahadnaqayaa ardayda dadaalka ay ku jireen iyagana. Way ardayda waxaa ka muuqda dadaal badan. Way maalin dhaweedoon la joogay baan aad iyo aad ula yaabay qaarkood aad u yaryaraa oo kal hore la keenay iyo isbeddelka ka muuqda ee macallimiintu ay ku sameeyeen. Waxaan leeyahay ubaxan halkaa ka sii wada dadaalkiina. Intaanu idinla rabnaa waxa weeye inaad dadaashaan ood gaadhaan halka aan rabno insha Allah inaad gaadhaan. Dadaal baad ku gaadhaysaan. Waxaan leenahay ha caajisina, dadaal awood badan baa idinku jirta, iminkaad ka faa'iideyn kartaan. Waalidiinta halhan ku soo noqda ee waxaan leeyahay ilmuhu awood waxaa ku jirta khayru caadiya. Ilmuhu awooddaasi wuu daalaya in la yidhaahda maaha. Aroortii markaad iskuulka geyso, duhurkiina waxbarasho gee, habeenka laftiisa waa inaad mashquuliso ilmaha. Haddaan la mashquulin oon awooddiisa wax lagu aan wax loo jeedin oon wax lagu jihaynin, ilmahaas wuxuu noqon doonaa ka xaafadaha shiida.
Runtii wax kale umaan kicin, waxaan aad ugu farxay ubadkaa yaree, maxaa la dhahday, quruxda badan leh, maxaa la dhahdaa, dee horumarka kala duwan ka sameynaya oo, maxaa la dhahday, base-ka ilmuhu hadduu ka dhismo oo sayskiisa hoose uu dhismo, waxaa laga yaabaa inay halka dambe, maxaa la dhahday, hadhow secondary-giisa iyo jaamacadihiisu ay u fiicnaadaan. Oo waxa keliya aan aadka ugu sii farxay waxaa ka mid ah xiisadaheenii iskuullada lagu dhigan jiray oo loo raacinayo Qur-aan. Inta badan iskuullada kama jirto. Waa mid aan iskuulkan, ma garanaysaay, aan aad ugaga sii helay xisaska badan ee la dhigayo kasokow. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan igu mahad celinaya waalidka.
Wuxuu marayaa kalkiisii saddexaad maanta, sanadkii saddexaad baa u dhammaaday. Waxaa jira waalidiin kusoo bilowday ilaa iyo sanadkii koowaad KG laga soo bilaabo oo taariikhdiisa hore hore u haya, iyo waalidiinta sanadkii labaad noo yimidayba way jiraan.
Waxaan leenahay maanta iskuulkeenu wuxuu maraya halkii ugu sarreysay oo dugsigii dhexuu maanta maraya. Class 5 baa imika ugu sarreeya iskuulka, una KG 2, 3 iyo 4 iyo 5. Waxaan u baahannahay ardaydeena waalidiinta, waxaan uga baahannahay inay waalidiintu ardayda la socdaan. Muhiimadda ugu weyn ee dugsigeenu leeyahay, dugsiyada kale kaga duwan yahay, waxa weeyaan iskuul furan oo macna waalidiintiisa iyo cudurdaarkiisa wata oo waalidiintiisa soo dhaweeya, oo mar kasta ofaskaas wuxuu furan yahay waa waalidka. Waalidiinta inta badan nala socdana aad baan ugu mahadnaqanaa iyo siday nooga warhayaan. Inta kale nimanna waxaan leenahay waalid naga warhayo, kaalay oo nala arag ilmahaga halku marayo. Maanta arday baa halkan lagu abaalmarin doonaa. Ardaydaa lagu abaalmarinaya waa arday dadaalay, macalinkiina la dadaalay, waalidkiina la dadaalay, oonu midna hagranin. Ardayda kalena waa arday dadaasho kusoo xigta un dhammaantood. Ardaygii wuxuu u baahan yahay waalid markaad soo kalahiso eed casharkiisii dib ugu eegto, inaanu casharkii dib loogu soo celinin, inaad la socoto tiraa macalin maxaa ku dhacay ardaygayga halkan ma dhaafayo. Waalidka ka warhaynta uu ka warhaynaya macallimiintiisa waxa weeye najaaxa ardaygaa ku xidhan. Ardayga inuu guulaysto waxaa looga baahan yahay inay waalidkii macallimiinta isku xidhmaan. Macallin quri waxba ma wadi karo, oo waxay tahay macallin quri dee far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaan u baahannahay waalid markaad la socotid macallimiinta tidhaahdid la xidhiidho ardaygayga halkuu maraya maanta, ardaygayga maxaa u kordhay maanta, maxaa ka dhacay. Waxay faa'iido u tahay macallinkiina dhiirigelin bay u tahay, waa arday la daba socdo odhanaya oo waalidkiisi baa la socda.
Macallimiinta dugsiga Garaadsoor Primary and KG School, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waalidiinta qiimaha badan, marti sharafta sida quruxda badan noogala soo qayb gashay xafladeennan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaanba hooyooyinka, aabbayaasha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.